Wasomali ni mandugu zetu.
Kabisa.
Wakamba ni mandugu zetu. Ule mama MCA, we are living in Kenya, achukuliwe hatua za kisheria, sio watu kuja kupiga mdomo hapa. Wasomali warudi Wasomali.
Warudi kwao.
Kidero.
Malizia.
Kidero. Shasikia Spika, ule mama ndiye alisema nywele ngumu auliwe, hakusema Wakamba wauliwe. Mr. Speaker, Wasomali ni mandugu zetu na they have rights. Kama Obama venye ni Mkenya na alizaliwa Amerika, hakuna Mwamerika yezambia Obama arudi Kenya. Hivyo hivyo ndio venye Wasomali wako na right, wenye wamezaliwa Kenya wakae Kenya yetu, na Wakamba, huyo mtu wenu akiua mtu huko kuna sheria, msikuje hapa mnalia na mtu wenu anafanya madhambi huko. Asante, Mr. Speaker.
Waxa saan u hadlaayo waa madaxdii Mukaambada. Macnaha hadduu ka nacayb isku dir uusan ahayn oo tallaabo laga qaadin, in qof Soomaaliya oo tallaabo laga qaado waa qalad. Bal dhegeysa ninkan wuxuu sheegaya. Ninkan waa madax, waa senatorka macnaha maaragtay Mukaamba ah.
Hata kama ni police officer na yeye ndiye ako na shida kuleta ati Wasomali wakuwa wawezi wakaishi na Wakamba pamoja kwa sababu ya mtu mmoja, hata huyo officer anaenda. Ile vita tuko nayo ni watu wanachunga ngamia zao kwa mashamba yetu, na tukiwauliza wanaua watu wetu. Hao ndio tuko na shida nao, si ndio watu wetu? Na hao watu tumeamini ya kwamba, na sitaongea sana, tumeamini ya kwamba hao watu watatoka Mudha, watatoka kaunti ya Kitui, watarudi kwao nyumbani.
Kama kulikuwa na mashops ya watu kutoka watu wa Somalia hapa, watu kutoka Somali, watu the Somali community, jamii yao. Kama kulikuwa na mashops hapa ambao pengine mulifanya namna gani, mimi nataka niwaombe pole pole tu tukirekesha amani, warudi pamoja, mukae
Okay, kaasna wuxuu ahaa senator Mukaamba ah oo laga soo doortay deegaanada Mukaambada. Soomaalida uu leeyahay macnaha wadankeena kuma noolaanayaan, xoolahooda ha kaxaystaan, ha ku laabtaan dhulkooda. Cid ka hadlaysana male. Hadduu qof Soomaaliya saad u hadli lahaa, kuwa ugu horreeya waxa soo qori lahaa waxay ahaan lahay kuwa Soomaalida, weliba kuwa ka imaada Gaarisa, nacamle yalwa. Ayaga waxaan soo qori lahaa. Kuwa waxaa arkay shacab ah iska marqaansan oo tacbaan ah wuxuu ku leeyahay hate speech, meeshan Kenya waa low, Kenya shaqeynaya. War Kenya wax la adduunka ma jiro. Baahida waxay kuu dishay, sharci la'aanta kuu dishay, maalin habeen wadnaha farta ugu haysid waa waxaad aaminsan tahay. Waayahay, ninkii wiilka macnaha dilay wuu iska raaxaysanaya oo maarata waa maqan yahay, sida dowladda Kenya sheegtay. Macnaha gabadhii hadashay ee macnaha wiilkii ka danqatayna 2 isbuuc xabsi ku jirtaa oo macnaha bail lagu soo sii daayay xitaa maarata waa loo la'yahay. Waxaa lagu sameeyey waa dadkii noo sheegi jiray inay macnaha Kenya yihiin. Annaga macnaha Kenyaan baan yahe, annaga Kenya iskale, macnaha Soomaalida kale Kenya ku dhibaateyn jiray ayaa maanta dhibaatada haysata. Waxaa ku sameynayo waa qabiil Mukaamba la yiraahdo oo macnaha Kenyaatiga kale xitaa ay yasaan oo Soomaalida la jaar ah. Dadka noocaas ahaa ee noo faani jiray ee Soomaalida Kenya buundada Garis ilaa iyo Islii dad ku dhibaateyn jiray ayaa maanta intay gabadhoodiina la xiray, wiilkoodiina duhur cad xabad afka laga geliyey, aawo haddana wadadii ay Nairobi macnaha u marayeen Garis macnaha maanta laga xiray, intii afar nina laga dilay. Madaxdoodii iyo gabdhahoodii iyo qof walbana intay macnaha nimanka Mukaamba intay u tageen bay jawaamo lacag intay qaadeen bay leeyihiin, "Raalli noqda, wiilka yara la dilay, maxaa la dilay?" Maarata waa lagu qaldoomay. War wiilkan la dilay isagaba ee duhur xabad afka laga geliyey, wiil aryo ahaa, shaqaysanayo ahaa. Afartan nina macnaha maarata laga dilay ee Soomaalida la dilay, niman Soomaali xoolo dhaqatay ahayn, waxa u hadlaya male. Dadka noocaasa waa dadka noo sheegi jiray inay herta la dheraal yihiin. Ninkan meesha kaga muuqda haddaba waa nin la idiin keenay inuu idin matalo, laakiin aan Soomaali ahayn, af Soomaali aqoon, Soomaali shaqo ku lahayn, Soomaalida neceb waa. Ya baajuunka meesha idinkaga muuqdo ee inaa maarata Yuusuf Xaaji maarata macnaha horta lagu sheegay, Yuusuf Xaajina ma dhaline, waa nin maaragtay meeshaas loo keensaday inuu Soomaalidaas dadka uusan u dhalan inuu matalo. Wuxuu u matalayana faa'iido ma ah, inuu dhibaateeyo waa. Haddaba sheekada ayada ah 2 isbuuca la wadwaday, way dhamaatay. Waxa ka hadlaya male. Wiilka la dilay, ilaa xariista waa la dilay, ninkii dilayna wuu raaxaysanaya, wuxuu iska qaadanaya mushaarkiisii. Dadka maanta waxaas inay fahmaan la rabo waa kuwa hadda ani horta Kenyaan baan yahay, annaga Kenya iska leh, ma ogt, Soomaalida kale macnaha ugu booteeyo waa. Tan ha idiin ahaato tusaale fiican.
Sisi kama Wakenya tunasema ile mali ya Wasomali ambayo imeporwa na mandugu zetu iweze kurudishwa. Irudishwe, isirudishwe? Wasomali warudishiwe mali yao, wasirudishe? Sisi kama Bunge la Wananchi tunasema Tutaenda Mwingi, tutaenda kuhubiri amani kama bunge la wananchi, tutaita jamii ya Wasomali, tutaita jamii ya Wakamba, tutakaa pamoja na tutaeneza amani ya nchi yetu. Katika nchi ya Kenya tunaongozwa na katiba. Katika katiba Article 42 inakubali kila mtu to acquire property katika pali yoyote nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo mandugu zetu wa Somali wako na haki ya kufanya biashara kila mahali popote ya Kenya. Wako na haki, hawana haki? Wasomali wako na haki, hawana haki? Tunaomba kwa unyenyekevu kwa ndugu zetu wa Wakamba, tunajua vile ilianzia ule
Horta Ilaahay subxaana watacaala inoo gargaaro. Nimankii horta Kenyaanka ahaayeen qaarna waxaad arkaysaan inay diidan yihiin, yacni duulaankan haddeertan qaawan ay soo qaadeen qabiil ka mid ah madowga dego ee waxaa weye dalka Kenya, weliba khaasatan Nairobi iyo Gaarisa kuwa dego, oo weliba qabiilka Mukaambada loo yaqaano ee haddeertan yani waxaa weeye beefka ama yani dagaalka Soomaalida uu kala dhexeeyo. Qaarna inayba leeyihiinba Soomaalida hala laayo. Gabadhii yareed ee Siman ahayd horta waa lasoo sii daayey. Haddeertaan aan muuqaalkan duubayo ayaan xog waxay soo gaartay Siman in lasoo sii daayey, weliba bannaanka ay joogtay. Laakiin ilaa ay haddeertaan waxaan la heenin ninkii wax dilay. Reer Gaarisa, wiilkan hadda dhalinyarada hadalka uu sheegaya beentii ma ah markuu leeyahay aniga Kenyaanaa nahay, markii yacni ay leeyihiin oo weliba ay u nacamleeyaan madowga iyo Kenyaanka, taa been kumuu sheegin. Maxaana been uu ugu sheegin? Hadalka waxaad ka garan kartaa ee ku saabsan oo ah yani maanta markay Kenyaanka sidan u qaylinayeen, waxaan arkaynaa basaskii iyo keliya in yacni Gaariso gudaheeda ay macnaa waxaa weye ku mudaaharadayaan. Laakiin sharci markii la yidhaahdo iyo in lala xisaabtamo madaxda ayaga matasho iyo weliba dadkan saa u qaylinaya in jawaabahooda yani waxaa weeye la iskaaga dambeeyo, weliba yani hal qofa yani leadership ayaga oo yani muxuu ahaye adag inay yeeshaan ma rabaan. Waayo waxay rabaan in yani ay mar walbaba u nacamleeyaan ajaanibtaas kale, ay yani Soomaalidoodiina ay ku tagtaagsadaan, ay noqdaan dad yani waxaa weeye yani mar walbaba Soomaalidii kale yani inay ka adag yihiin oo kale. Waayo maanta Gaaris markuu qof uu tago, muxuu ahaaye ka yimaado Soomaaliya, Muqdisho iyo mise Puntland mise yani Somaliland mise meelahaas markuu yimaado, uu safar kusoo marayo, waa la yani waxaa weeye waa la shirqoolayaa oo weliba madow kalea loo dhiibaya, lagu shirqoolayaa. Laakiin qof madow ah markuu maanta yani waxaa weeye uu la imaado inuu qof dilo Soomaali ah, sida tan hadda dhacday oo kale, yani cid ka hadlaysa ma arkaysa. Waxaan arkaynaa in Soomaalida ay yihiin dad dulleystayaal ah, la dullaysto, weliba dadka NFD ay ugu daran yihiin. Reer Gaarisa horta Ilaahay subxana wa tacaala ha u gargaaree, dadkaa waa la dullaystay. Weliba waxay u baahan yihiin in badan dadka isaga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala tabaabushaysto, la yidhaahdo: Ilaahayow, dadkan adigaa abuuray, adigaa dhiig u yeeli karo, adigaa dadkani waxaa weeye maanta yani waxaa weeye ka dhigi karo dad qumanoo wax iska dhicin karo. Hal gabar oo hadal ay hadashay ayaa waxaa aragtay buuq iyo foodo laga kiciyey. Bal ka war, Ilaahan kugu dhaariye, ninkii wax dilayna wuu iska baashaalaya, wuu raaxaysanaya, gabadhiina waa la xiray. Mideeda kale, dagaal bay qaadeen Soomaalida Gaaris. Waxaan arkaynay in yani muxuu ahay Mukaambadii qabiilkii yani kamid ah kuwa Kenyaanka dagaalka hadda wadeen in laga dilay afar miya meelahaasaa la sheegayay. Yani waxaan arkaynay ninkii dhannaa ee xildhibaanka laga soo doortay, muxuu ahaye Gaarisa, ninkii Nadiif Jaamaca, oo waxaan arkaynay lacaga boqol boqol kuna qoysaska siinaya. Waayo qoysaska lacagta wuxuu u siinaya waxay tahay si yacni loo damiyey arrintan ayadaa meeshaas ayada yani kusoo dhamaad. Wiilkii ninkii dilayna ilaa haddeertan gacan laguma hayo, mag lagama hayo, xaajada cid kasoo fadhiista ma laha. Laakiin ayaga intii loo tagaa lala xaajooday, yani dilkii yani waxa weye loo geystay. Marka Soomaalida waa dulman yihiin, dulmiga lagu hayana Ilahi subxana wa tacala ma ka dulqaadi karo, waana iyaga waxay inta badan ay sababsadeen oo ayaga isku keeneen. Intaa un baan kolley aniga aan dhihi karaa. Muuqaalka intanaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka mid xiga kulmi doono, muuqaalka meel leer noo gaarsiiye.